Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso cabsi badan. Waan ogahay inaad iga sugayseen muuqaalkii anigoo dee muuqayga soo muujinaya oo inii sheekeynaya. Aniga ruuxayga muuqaalka waan rabay inaan diyaariyo, wakhti geliyo, ku dhowaad inuu 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo socdo ayaa rajaynayay. Haddana saasay tahay, mashquulkii baa iga farabatay. Waqti aan qisooyinka soo duubo, waqti aan howlo kala qabto, wixii way iskeeni waayeen. Sidaa awgeed waxaan is iri saaxiibadana kuma sugi karaan. Waad ujeedaa markaste fariimaha ay commentiga kusoo qorayaan oo ah goorma ayaan ku arkaynaa, goormaa muuqaalka soo dhigaysaa, ballantii baad nooga baxday. Waxaan is iri bal wax iska sii hormari. Laba sawir ayaan inii soo diray. Labadaas sawir waa laba shaqsi, hal shaqsi ha moodinina. Qoraalka meesha ku qoran si fiican u akhriya, yacni sawirada korkooda qoraal baa kusoo qoray, laba magac iyo mid kasta shaqadu qaabilsan yahay. Waayo Xismaal iyo Iftiin Show hal qof oo keliya kama shaqeeyo. Aniga keligay codkayga maqashaan keligay kama shaqeeyo. Tiim baan nahay, tiimkeenan waxaa ka kooban nahay laba qof oo keliya. Sababtoo aad dareemi kartaa dee qof howlo badan qabta maalin kasta laba qiso inuu laba janaal soo kala geliyo howl aad u adag weeye. Marka saaxiibka kale aan sawirkiisa soo dhigay oo dhakhtarka ah, yacni dharka dhakhtarka xiran, waa saaxiibka noo qaabilsan, magaciisa Saalim baa la dhahaa. Qaybta turjumaanta, hagaajinta muuqaalada. Waa waxaa dhici jirtay mar aan turjumaanta iyo hagaajinta iyo codaynta aan isku qaadan jiray. Marka subaxii saan u bilaabo, mararka qaarkood 5ta galabnimo anoo ka kacay baan is arki jiray. Laba qiso in la duubo, la turjumo, la hagaajiyo waa hawl aad u adag. Marka wixii waqtigaa ka dambeeyey saaxiibka ayaa igala wareegay. Waa ninka dhakhtarka aad u jeedaan weeye. Mar baa muuqaal soo wada fadhiisan doonaa, si fiican wax badan u wada falanqayn doonaa. Markaas ayaa si fiican noo kala baran doontaan. Hadda waxaan u malaynayaa inaad isku kaya khaldaysaan. Aniga haddaan isku kiin tilmaamo, waxaan ahay ninka surweelka iyo funaanada iska gashan oo okiyaalaha xiranoo xagga sare eegaya. Aad u malaysa xagga sare dahabi inay uga soo dhacayaan lacagiyo. Saaxiibayaal, intaas waa iga kaftan. Insha Allah muuqaalka waa soo gudbin doonaa waqtigay ahaataba, laakiin maadaamaan iri asbuucan gudihiisa, hadda waqtiga ma cayuumi karo, sababtoo howlo badan baa igu furan. Marka waxaan rajaynayaa adiga 2 asbuuc kadib meelaha inaan soo geliyo, laakiin hadda inaan isbaranay ayay ila tahay, maadaama muuqaalkayga aragteen. Weliba isbaranay maaha, tiimka Xismaal iyo Iftiin Showba inaad barateen labada qof ay ka kooban yihiin, magacyadooda, waxay kala qabtaan. Haye, wax badan hadalka kusii dheeraan maayo, qisada aan u gudagalno. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Cumaan, gaar ahaan gobolka Baswa, tuulo yar oo hoos tagta. Tuulada waxaa jiray nin la yidhaahdo Rashiid. Rashiid wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo dadka tuulada ay ixtiraamaan. Xilliga ay dhacaysay qisadani lixdameeyadii ayay ahayd. Ninkaa Rashiid ah waxa uu lahaa gaari qadiimi ah. Gaariga marka alaabaha tuulada looga baahan yahay ayuu magaalada ka soo qaadi jiray, tuulada keeni jiray. Sidoo kale dadka tuulada safarka ah ama doonaya in alaaba loo qaadana wuu u qaadi jiro, magaalada ayuu u geyn jiray. Ninkaasi tagsiilaha tuulada ayuu ahaa, gaarigiisa ayuu iska wadan jiray. Dadka tuulada oo dhan aad bay u jeclaayeen. Rashiid, kaale ashiyaasha noo qaada. Gaarigiisa gadaal wey weyneed, marka alaabo fara badan ayaa lagu guri jiray. Gaarigoo buuxa baa tuulada ku safri jiray. Laakiin ninkani habeenkii ma safri jirin, waxa uu safri jiray maalintii. Sababtun waxa weeye waddada uu maro waddo xun ayay ahayd, waddo habaysan ma ahayn. Taa ayaa khasbi jirtay inuu maalintii iska safro, habeenkii uunan isdhibin, gurigiisa iska joogo, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo waqti iskala qaato. Maalin maalmaha ka mid ah, Rashiid isagoo iska fadhiya meheradaha lagu qaxweeyo oo lagu sheekaysto, qaar saaxiibadii ka mid ah ayaa waxay ku dhaheen, Rashiidow, mid ayaan kaaga degaynaa. Haddii aad aragtid gabar waddada istaagan, ha u istaagin, haddii kale gabadhaasi dhibaato ayay kugu keenaysaa. Rashiid waa uu qoslay, waxa uu yidhi, ma anigoo 40 sano jir ah ayaad rabtaan inaad iga cabsiisaan? Waxaa igala taga, nin weyn baan ahay, intaasaa waddada ku safreeyey, waxbana kuma arag. Waxyaalaha ciyaalka lagu cabsiiya, aniga sheekadaasoo kale lailama yimaado. Waayahay, waayahay, ayay ku dhahay Rashiid. Rashiid marka subaxa uu soo tegey, xaaskiisa ayuu u yimi. Xaaskiisa guriga iskala joogay. Wuxuu arkay xaaskiisii oo walwalsan. Waxa uu ku yidhi, xaaskayga, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, Wiilkaaga yaraa xumad ayaa haysa, madaxuna aad buu u xanuunayaa. Ee waayahaye, maan dhakhtarka u geyno? Ina soo bixi bay tiri, adigaaban ku sugayay. Markiiba way soo qaadeen. Marka dhakhtarka xilligaa jiray ma ahayn dee dhakhtarka maanta oo kale jira. Dhakhtar dhaqameedyaa jiray. Dawooyinka wax lagu daweeyo ma ahayn kaniiniyada cunno ee dhirtaa lagu daweyn jiray. Markaa dhakhtar dhaqameedkii markii uu wiilka xaalkiisa eegay wuxuu yidhi, xumad yar baa haysa, dhir yar ayaan siinayaa, kadib xumaddaasi way ka jabaysaa. Marka Rashiid wuu degdegsanaa, xilligaa shaqo ayaa u ooleyd. Xaaskiisa way dareentay, waxay ku tiri, Rashiidow, orod shaqadaada iska aad, anigaa wiilka xaalkiisa ka warhaynaya. Sida dhakhtarku inoo sheegayna dee xanuunkiisa xanuun weyn maahan, Ilaahay tala saaro. Rashiid waayahay ayuu yidhi, xaaskiisa ayuu ka soo tegey. Marka xilligan uu baxayo waa xilli salaadii maqrib ay soo dhowdahay, maadaama maalintaas dee marna saaxiibadu iskala joogay, markii dambena xaaskiisa dhakhtarka usoo qaaday, waqtiga ayaa ka yara dhacay. Markii hore subaxi ayuu bixi jiray. Si darteed Rashiid wuxuu ku khasbanaaday waqtiga alaabaha dadka inuu qaado uu dhaho, dee wiilkayga iga xanuunsanaa, isagaan ku mashquulsanaa, hadda ayaan alaabtiina inin qaadaya. Isla hadda intaan qaado ayaa masqad waxaan kasoo noqonayaa caawa. Waayahay ayay dheheen dadkii tuulada. Tuulada gaari kale ma jirin. Waxaa la bilaabay in alaabtii Rashiid la saarsado. Rashiid markaa waa uu soo tegey. Waddadu xilligaa jawigeedu wuu isbedelayay, sababtaa qorraxdu godkeedii ayay gashay. Rashiid gaarigii wuu joojiyey, salaadii maqrib buu tukaday. Nin alla ka cabsi badanna wuu ahaa, qur'aan xaafid ah sidoo kale. Markii uu salaadii tukaday gaarigiisa ayuu ku noqday, safarkiisa ayuu sii watay. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay gaariga keligiis baa wada, xataa qof u wehelyeelaya oo la socda ma jirto. Dee safarka habeenkii aad buu u xun yahay markaad keligaa safraysid, sababtoo ah dhinacyada lagaga sarqami karaa. Adigoo gaariga iska wada wax yar kaasoo horbixi karaan, gebigaaga waa nixi kartaa, xataa mararka qaarkood shil ayaad u sahlanaan kartaa. Marka habeen madow inaad keligaa baxdid waa laga fiican yahay, waxaa fiican qof inuu ku weheliyo kula socdo. Sidaa darteed waddadii ayuu Rashiid iska socday, wax cabsiya ma aysan hayn, laakiin mugdigu marba marka ka dambeeya waa uu sii siyaaday. Waddaduna mugdi saa'ida ayay noqonaysay. Waddadu waa waddo digada ah, layrar dhinacyadeeda kuma yaaliin, xataa ma jirto meel uu gaarigu istaagayo oo shidaal iyo baatrool iyo waxyaalaha laga qaadanayo ama subermarket alaabaha qofku u baahan yahay kasii qaadanayo ma jirin xilligaas. Waddada jajaban, laami saxa xataa ma ahayn. Waddadaa isagoo iska haya, mugdigu marba marka ka dambeeya uu sii siyaadayo, ayuu wuxuu arkay qof dumar ah oo da ahaan aad u weyn oo waddada dhinaceeda taagan, gaarigana gacanta u haatinaysa. Alleele wuxuu is yiri, waa qof u baahan in la caawiyo ee waa inaad u istaagtaa. Rashiid nin aad u jecel dadka inuu caawiyo ayuu ahaa. Gaariga ayuu soo tartiibiyey, markuu soo qaboojiyey bareega ayuu qabtay, wuu istaagay, daaqadii ayuu dejiyey. Markuu daaqadii sidaa u dejiyey uu gabadhii wejigeeda eegay, gabadha wejigeedu aad buu u cabsi badan yahay, indho waaweyn oo gudguduudan bay leedahay, cabaayad cad bay xiran tahay. Alleele maskaxdii Rashiid 180 digrii bay wareegatay. Waxa uu soo xasuustay dadkii tuulada hadalkoodii oo ahaa, haddii aad gabar aragtid ha u istaagin. Rashiid gebigiisa markaa cabsi baa gashay. Alleele waa gabadhii lagu sheegayey. Wuxuu ku yidhi, xaggee rabtaa? Waxay tiri, waxaan rabaa tuule hebel inaad i gaarsiisid, ayadoo indhaha si daran ugu eegaysa. Rashiid markaa wuxuu yidhi, tuuladaad tilmaamaysid waddada dhinaceeda ayay ku taallaa, anigana waddada ma doonaya inaan ka dego ee waa kusii salaamaya, maca salaama. Daaqadii ayuu dallaacday, gaariga ayuu xoog ku kaxeeyey. Gaarigii acbaar markuu waday masaafo 15 kilomitira meelaha, gabadhii uu kasoo fogaaday, cod ayuu maqlay gabar oo gaariga dhexdiisa ka dhex oynaysa. Rashiid naxdin muraayad haaduu eegaa, dhinacyaduu fiiriyaa, gaariga cid ku jirta ma jirto. Coda kanna yani gaariga dhexdiisu ka yeeraya. Maskiinkii Rashiid ahaa cabsiyo walwal heer wuxuu ku sigtay gaariga inuu shil isku geliyo. Wuu yaabaa, see wax u jiraan, gaarigaa lila saaran yahay, yaa gaariga ila saaran, yaa way qofka oynaya, iskaytus, maxaad isku qarinaysaa ayuu dhahaa, laakiin jawaab ma jirto. Cod oohin ah oo qof dumar ah ayaa yeeraya. Rashiid markaa bisinka ayuu qabsaday, kadibna wuxuu bilaabay gaariga xawaaraha oo ku waday in uu dhimo. Waddada dhinaceeda ayuu gaariga u leexiyey, wuu istaajiyey, albaabka gaariga ayuu furay isagoo Alle xusaya.
Ilbaabka gaariga marka uu furay, codkii uu maqlayay ee oohinta ahaa wuu istaagay. Cabbaar markuu halkaa taagnaa Rashiid, daaqadii gaariga ayuu xiray, gaariga ayuu fuulay. Wakhtigaa wax codaa ma maqal. Gaariga ayuu dhaqaajiyey. Codkii oohinta ahaa sidaas ayuu ka istaagayba. Alleele Rashiid wuxuu dareemay gaariga in lala saarnaa. Markii uu daaqadda furayna gaariga laga tegay. Se darteed Rashiid siduu u socday magaaladii ayuu galay, magaalada Masqad. Dadkii alaabahoodii ayuu magaalada kala dhigay. Markii hore isaga talada waxaa ugu jirtay inuu habeenkii soo laabto, laakiin maadaama marxaladdan cabsida la kulmay, habeenkaa wuxuu go'aansaday inuu iska joogo magaalada. Mid ka mid ah hoteeladuu karaystay, halka ayuu iska seexday. Subaxii markay ahayd ayuu alaabo kale soo qaaday, gaarigii uu soo rikaabsaday, waa uu soo tegey. Tuuladiisi ayuu yimi, alaabihii ayuu kala dejiyey, kadibna qoyskiisi ayuu la fadhiistay. Wiilkiisi iyo xaaskiisa ayuu iskala sheekaysanayay. Marka xaaskiisa waxay tiri, habeenkaa maxaa kugu dhacay, maxaad u imaan weyday? Isaga wuxuu yidhi, may anaa iska daalanaayo, sidaa awgeed anaa iska seexday. Habeenkaa wuxuu ku dhacay cidna uma sheegin. Wuxuu is yidhi, haddaad dadka u sheegtid amaa lagugu maadaystaa, nin weyn baa tahay, amaa la dhahaa ninkaa weyn sida ciyaalka ayuu cabsanayay. Si darteed hawshiisa ayuu iska watay. Wuxuu joojiyey habeen inuu baxo, maalin uun ayuu baxayay. Habeenkii bixitaankii faraha ayuu ka qaaday, ilaa ay dhacday maalin maalimaha ka mid ah nin la yidhaahdo Abuu Axmed. Ninkaa cimrigiisu 55 sano jir ayuu ahaa, nin shiikh ah oo tuulada laga ixtiraamo, dadka tuulada ugu wanaagsanna ka mid ah ayuu ahaa. Ninkaa marka safar deg dega ayaa ku yimi, safarkaasoo ah inuu gaaro magaalada Masqad. Halka ayaa looga yeeray. Gaariga tuuladana waa gaariga Rashiid. Ninkaa marka wiilkiisa Axmed ayuu soo diray. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyo Rashiid u tag, waxaa ku dhahdaa Abu Axmed wuxuu rabaa caawa inaad kaxaysidoo magaalada gaarsiisid, kharashku u baahan yahayna diyaar ayaan la ahay. Axmed wuu soo tegey, Rashiid buu u yimi. Rashiidow i dhegayso, aabbihii wuxuu rabaa inaad caawa kaxaysid. Caawa ah? Aniga habeen ma baxo. Oo habeenkii maxaa u diidan tahay? Waa caadi haddaad baxdid, aabbahay kharashkaad rabtid diyaar ayuu kula yahay. Rashiid baa yidhi, waayahay waayahay, waan ka soo fakarayaa. Rashiid hadduu dhaho habeen ma baxo, sabab baa meesha taalla, sababto waa inuu sheegaa. Isagana ma doonayo wixii habeenkaa ku dhacay dadka inuu la wadaago. Marka wuxuu ku khasban yahay inuu aqbalo. Rashiid markaa wuxuu is yidhi, niyahow maxaad u diidaysaa? Habeenka aad baxaysa keligaa baa safray, laakiin hadda nin shiikhoo wanaagsan baa ku raacaya. Markaad magaalada tagtidna ha ka soo tegin seexaba, maalinta kale magaalada ka soo baxba, haddana shiikhaa iska qaad. Rashiid waa uu soo tegey, Sheekh Abu Axmed buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Sheekh Abu Axmedow, inaan ku qaado diyaar weeye, laakiin inkastaan jeclaan lahaa subax inaad safarka nooga dhigtid, habeen in la safro ma wanaagsana. Sheekh Abu Axmed baa yidhi, Rashiidow, aniga ruuxayga subaxii waan kaa jeclaa inaan safro, laakiin subaxi ayaa hawl iga rabaa, taas ayaa kalifaysa inaan hadda baxo. Marka lacagta kharashkan waa bixinayaaye, adiga uun waa inaad soo diyaarisaa. Safar khayr qaba ayuu Ilaahay nooga dhigayaa, Ilaahay baan tala saaranaynaa. Rashiid baa yidhi, waa yahay, xaaskayga iyo carruurtayda soo macsalaameynaya, waan ku imaanaya. Haye ayuu ku yidhi. Rashiid uu soo tegey, xaaskiisi ayuu wuxuu u sheegay inuu aadayo Masqad oo Sheekh Abu Axmed qaadayo, dibna uu usoo noqon doono, intaasna ay iska warhayaan. Haye ayay ku tiri, waxba ha welwelin, annagu adigaan ku sugaynaa. Waayahay buu yidhi. Gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, shiikhii buu u yimi, waa uu qaaday, safarkoodii ayaa u bilowday. Xilligu waa xilli habeen ah, salaada cishe kadib weeye. Weliba mugdigu dee habeenkii uu baxayay habeen roon ayay ahayd, maqrib kadib buu baxay, laakiin hadda cishaha kadib weeye, mugdigu sahaa'id buu u badan yahay, waddaduna aad bay u xuntahay sidaan horeba u sheegay. Safarkoodii ayay iska wateen. Cabaar markay socdeen waxa uu maqlay Rashiid cod gaariga dhexdiisa ka imaanaya. Rashiid markaa wuu argagaxay, weliba codkaasi waa cod gabdheed. Shiikhina Rashiid dhinaciisa ayuu fadhiyaa, isaga ruuxiisa codkaa wuu maqlayaa. Rashiid buu wuxuu ku yidhi, Rashiidow, ma gaarigaaga cajilad gelisay? Waa maxay codkan gabdheed aan maqlayno? Rashiid baa yidhi, aniga ruuxayga waan yaabnahay, habeen dhexdaasa aan waddadan soo maray codkaa ayaan maqlay. Abuu Axmed ruuxiisii hadalkaa markuu maqlay waa uu yara cabsaday. Wuxuu yidhi, Rashiidow, malaha nin kaftan badan baa tahay, waad igu kaftamaysaa. Rashiid baa yidhi, ilaa baan ku dhaartay kuu kaftami maayo, waddadan in habeenkii la maraa halisteeda ayay leedahay.
Aniga maxaan kuu lahaa subaxii aan baxno, waayo waxaan diidanaa waxyaalahan oo kale inaan la kulanno, laakiin dhib ma leh, hadda anigaa xalinaya. Waxa uu bilaabay Rashiid gaarigii inuu qaboojiyo, waddada dhinaceeda istaajiyo, albaabkii uu furo. Wuxuu is yidhi malaha sidii maalintii oo kale albaabka markaad furtid waa laga degayaa, codkani wuu aamusayaa. Albaabkii markuu furay codkii baa aamusay, haddana wuu xiray, gaariga ayuu fuulay. Gaariga markuu masaafo yar waday, codka ayaa mar labaad soo noqday. Gaariga dhexdiisa ayuu ka dhex maqlay. Waa uu yaabay Rashiid, dhinacyadu eegaa, shiikhow bisinka inoo qabo. Isaga iyo shiikhii aayado qur'aan ah ayay bilaabeen inay akhriyaan. Aayadihii markay dhammaystireen codkii wuu aamusay, laakiin codkaasi sidaa kuma istaagin. Masaafo yar markay jareenba codkii dib ayuu u soo laabtay. Rashiid iyo shiikhii way yaaban yihiin, cabsida adduunkaa haysata, labadood waa la gariirayaa. Caalamka qarsoon maa weerar nagu soo qaaday, see wax u jiraan, ayuu dhahay Abu Axmed. Rashiid baa yidhi, waddada malaha caalamka qarsoon qoysas ka mid ah ayaa degan. Ayagoo socda waxa uu arkay Rashiid gabadhii oo maalinkii waddada ku arkayey, da'deeduna ay weyneed, oo eegitaan la yaab leh soo eegaysa, waddada bartamaheedana taagan. Rashiid markaa wuxuu is yidhi, gaariga intaad dhinaca uga leexisid gabadhaa dhaaf. Gaarigii markuu sidaa dhinaca uga leexiyey, waxaad u malaysaa gaariga culays ka xoog badanba inuu qabtay. Gaarigiiba hal mar jig wax ku dhaheen, kadibna gaarigii wuu istamiyeyba. Rashiid wuxuu isku dayey gaarigii inuu istaaro. Gaarigu xawaari ku socday, xawaari xataa wax dhimay. Rashiid wuxuu yidhi ma garanayn. Waxaan arkay xawaari oo isdhimay iyo gaarigii oo hal mar la qabtay iyo gaarigii oo istamiyey. Waxaan is yidhi waxaa dhici karta wuxuun inay gaariga ku dhaceen istaar, mise gaarigii maba shidmayaba, si kastoo isku dayo inuu u shido ma shidmayo. Abu Axmed Rashiid ayuu wuxuu ku yidhi, Rashiidow gaariga maxaa ku dhacay? Rashiid wuxuu yidhi, waad u jeedaa waxa ku dhacay gaariga Abu Axmedow, waa uu xumaaday, hadda gaariga waa inaan iskaga dhex jirnaa. War gaariga ku dhex jiri mayno, aniga hawl baan leeyahay, gawaari kaloo waddadan soo maraysa dad aragtay inoo celi, markaan aragno ayaan celinaynaa. Markaa gaariga ay iska dhex fadhiyeen. Ayagoo gaariga iska dhex fadhiya waxay maqleen codad rag dhalinyaro ah oo ka imaanaya waddada. Markaa wuxuu bilaabay Rashiid gaariga leyrkiisa inuu daaro ku ifiyo. Wuxuu arkay koox dhalinyaro ah oo waddada geeskeeda taagan. Abu Axmed baa yidhi, Rashiidoo kooxda dhalinyarada ah maad inoo geysid, waxaa laga yaabaa ayagu inay garabna siiyaan. Waxaa dhici karta koox meeshan dalxiis u yimid teendha iyo waxyaalaha ay uga taagan tahay in ay yihiin, gaarina ay wataan. Haa, Rashiid baa yidhi, waa suurtagal, ina soo bixi. Way isa soo raaceen, sida u socdeen dhallinyaradii ayay u yimaadeen. Arrinka layaab kale ayaa ah dhallinyaradaasi dhulka ayay fadhiyeen, fadhigooduna wuxuu ahaa qaab aan habboonayn. Ayagoo yaaban Rashiid iyo Abu Axmed ayaa Abu Axmed ku yidhi, dhalinyaro, gaariga ayaa naga xumaaday ee idinku gaari ma wadateen si aad noo saacidaan? Magaalada Masqad ayaan rabnay cidna gaarsiisa, cidda u baahan xataa gaariga in shidaal loogu shubo annaga ayaa ugu shubaynaa. Dhallinyaradii ayaa qoslay oo dhahay, may, annagu gaari ma wadano. Waaye haye, halkan sidee ku timaadeen? Ileen halkan magaalana kama dhowa, tuulana kama dhowa. Tuulada ugu dhow masaafo 50 ilaa 60 kilomitir ah ayay halkan u jirtaa. Waxay dhaheen, annagu tuulo saxaraaga ku taalla ayaan degannahay. Waa uu yaabay Abu Axmed, waayo maba jirtaba tuulo saxaraaga ku taalla. Abu Axmedna waa nin saa'id u kala yaqaana dhulka. Waxa uu yidhi, waaye haye, tuuladaas magaceed? Marka uu dhahay magaceed, waxaan aragnay buu yidhi Rashiid gabdho cabaayado cadcad xiran, wejigooduna uu qarsoon yahay oo dhanka saxaraaga ka soo socda. Gabdhahaasi waxay u qaylinayaan dhallinyarada meesha joogta. Aniga iyo Abu Axmed waan is eegnay. Annagoo is eegayna gabdhihii siday u soo socdeen wiilasha ayay la soo istaageen. Waxay ku dhaheen, ina keena, ina keena. Ma dhaheen wiilashaasi gabdhaha hal ilbiriqsi gudahood ayaan ku weynay, hal mar ayay isbaabi'iyeen. Kaalay sheeg meelay aadeen. Alleele markiiba Abu Axmed jarayn ayuu bilaabay inuu igu dhaho, Rashiidow, dhallinyaradan aan wax weydiisanno nala fadhiisannay dhallinyaro caadiyaaba ma ahayn, saxdiiba ma ahayn. Bal ka waran gabdhuhu markay u yeereen sida loo waayey. Alleele meeshan waa meel caalamka qarsoon ay degan yihiin, waa meel jiniya ay degan yihiin, ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad naga cararsiisaa saysan dhibaato halkan nooga soo gaarin, waayo meeshan haddaa waxaan ku aragnay xaalkeedu caadi maaha, waxaa dhici karta inay dhibdhibaan oo dhibaato noo geystaan. Haa baan ku yidhi Abu Axmedow. Aniga iyo Abu Axmed waan soo tagnay.
Dhanka gaariga ayaan usoo kacay. Gaariga ayaan agnimi, gudihiisa ayaan galnay. Gudaha gaariga ayaan iskaga nasanaynay. Wax yar kadib waxaan arkay gabadhii da'deedu weyneed oo dee habeenka hore aan waddada ku arkayay, ayadoo gaariga hortiisa taagan. Niyaddeeda waxaan iska idhi, musiibadan dhacaysa oo dhan gabadhan baaba ka dambaysaba. Isla markiiba Abu Axmed baan eegay. Waxaan ku yidhi, Abu Axmedow, inaan halkan sii fadhino ma fiicna, ee waxa fiican inaan lugayno, tuulada ugu dhow aan gaarno, halka ayaad adiguna gaari ka helaysaa. Laakiin waddadan haddaan joogno waxaa dhici karta inuusan gaariba soo marin, waayo gawaaridu xilligaa aad bay u yaraayeen. Sa darteed Abu Axmed waayahay buu igu yidhi. Waan ku khasbay inuu i raaco. Anigay Abu Axmed waxaan bilownay inaan lugayno. Inta aan lugaynaynay codad ayaan maqlaynay ka imaanaya dhanka gaariga. Abu Axmed baa igu yidhi, idhegayso, intan ka badan ma socon karo, waan daalay, anigu ma lugayn karo. Waxaa iga habboon intaan tuulada u lugayn lahaa inaan gaariga iska dhex fadhiisto, subaxii markii la gaarana gawaarida waddadan soo maraya aan ceshto, dee habeenkaasna gaariga aan dhex seexano. Ee ina celi Rashiidow, aniga intan ka badan ma lugayn karo. Waayahay baan ku idhi. Anigii Abu Axmed waan soo noqonnay, laakiin markaan nimi halkii gaariga uu yaallay, gaarigiiba ma yaallaba. Kaale sheeg, gaariga cid qaadatay. Anigii Abu Axmed waxaan bilownay inaan is eegno. Abu Axmed ayaan ku yidhi, Abu Axmedow, gaariga waatuu halkan oo la yaa qaatay? Wuxuu yidhi, Rashiidow, aniga laftigayga waan yaabanahay, gaarigu waa tuu xumaa, gaariga ma wiish baa lagu qaaday? Ileen annaga wuu noo istaarmi waayey. Haddana haddii wiish lagu qaadi lahaa gaariga, annagu wax badan kama fogaan, ilaa 500 600 oo tallaabo unbaa ka fogaanay. Dee gaariga markaa soo noqonayna meesha ma yaal. Haddaba yaa way cid qaadatay? Aniga iyo Abu Axmed waan is eegnay. Aniga gaarigayga aad baan u jeclaa, sababto waa gaariga keliya dee qoyskayga biilkooda aan ka soo saari jiray, nafaqada keliya aan ku tiirsanayn ayuu gaarigaasi ahaa anigii qoyskayga. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, waryaa gaarigay qaatay? Hadba dhinac ayaan u ordaa. Abu Axmed baa dhahay, istaji, wax walba khayr bay ku dhammaan doonaan. Haddii aad gaarigan weydid dhib ma leh, gaari kale ayaad iibsanaysaa. Dadka tuulada ayaan dhehaynaa ninka saanaa ku dhacday, wax isugu dardara. Sidaan gaarigayga u raadinayay, qorraxdii ayaa nagu soo baxday. Subax ayay noqotay, waagii baa baryey. Mid ka mid ah gawaarida ayaa waddada soo maro magaalada Masqad u socda. Abu Axmed baa ku daray. Anigana gaari kaloo dhanka tuulada u socda ayaan soo raacay. Siduu gaarigaasi ii soo waday tuuladii ayuu isoo gaarsiiyey. Markaan tuulada sidaa u imi, meelna anigoon aan aadin, shiikhii tuulada ugu weynaa ayaan u tegey. Waxaan ku idhi, shiikhow, gaarigaygii baa liiga dhacay, waxaan u malaynayaa jin inay gaarigayga iga xadeen. Shiikhii baa yidhi, bal waxa kugu dhacay aniga iiga waran. Waxaan u sheegay inaan waddada dhinaceeda ku arkay gabar weyn, gabadhaasi ay waxaasoo dhan ay ka dambaysay. Habeenkii koowaad aan ku arkay, habeenkii labaad aan safar galana aan iyadana kula kulmay, gaarigiina naga xumaaday, gaarigii la qaatay. Shiikhii baa yidhi, gabadhaas dadka ayaa sheega, laakiin uma malaynayn inay waddooyinka gabadha jinniyadda ay istaagto. Dhib ma leh, hadday ashyaashaasi ay jin qaateen, waxaa dhici karta in jinkaasi ay meelaha ku tuuraanba, dadku ay meelaha ku arkaan, kadibna gaarigaaga sida uu kugu soo noqdo. Haddii kale ay jinkaasi jin wanaagsan ay yihiinna, waxaa dhici karta gaarigaaga inay kuu soo celiyaan. Haddii kalena waxaa dhici karta in gaarigaaga aad sidaa ku weydidba. Waxaan ku yidhi, shiikhow, haddii iga daade, aniga gaarigayga waad og tahay, dadka tuulada ayaan ugu shaqeeyaa, biilka xaafadda ayaan ku dhacsadaa, dee xalkaygu adkaanaya, gaariga qiimo badan ayaa ku bixiyay, gaari see ku helayaa? Dhib male buu yidhi, wixii kuu qoran kolba kuma seegayaan, ee samirka ayaa mar walba la badiyaa. Haddii aad samirtid, kuwa samra Ilaahay baa garabkooda taagan. Waxaa dhici karta inaad guulaysatid. Adiga gaari baad ka samri la'dahay, laakiin dad ayaa dadka ay jeclaayeen intay waayaan ka samra. Marka waa inaad samirka badisaa. Hadalka shiikha laabtayda ayaa ku qabowday. Markii hore dabba iga baxayay, waayo gaarigayga waan jeclaa. Kadib waan iska soo tegay. Sidaan u soo socday gurigayga ayaan soo aaday. Waxaan doonayay xaaskayga wixii dhacay inaan u sheego. Markaan gurigayga sidaa u agimi, waxaan arkay gaarigaygii meeshii aan dhigan jiro ku baakiman jiray isaga oo yaalla. Layaab bay igu noqotay. See suuragal ku noqotay inuu gaarigayga halkan yimaado? Yaana halkan soo gaarsiiyey? Waxaan bilaabay albaabka inaan ku garaaco xaaskayga. Albaabka ayay iga furtay. Waxaan ku yidhi, xaaskaygii, gaarigayga yaa soo celiyo halkan keenay? Xaaskayga hadalkaa markay maqashay way yaabtay, indhahay taagtaagtay. Waxay igu tiri.
Niyow, maad caafimaad qabtaa mise waad waalan tahay? Cabaar yar ka hor gaariga waataad halkan soo dhigtay, aad ii timi, kadibna aad tiri hawl yar baan soo qabanayaa, waan kuu soo noqonayaa. Xaaskayga markay hadalkaa igu tiri, aniga dhan waa shakiyey. Ma suuragal baa qof adiga ku eeg inuu gaarigan soo kaxeeyey oo xaaskaaga intuu u yimi arrinkaa uu ku dhahay, mise xaaskaaga kugu ciyaaraysa? Haddana waxa arrinkaa suuragal ka dhigaya oo dee run ahaan ka dhigaya inaan aaminana igu khasbaya waxa weye gaarigii baa meesha yaalla. Ileen gaariga waddadii hore ayaan kusoo waayay. Alleele, markaa niyaddeeda waxa kusoo dhacday, jinku shabahyo badan ayuu shabihi karaa, qaabo badan buu isku ekaysiin karaa, aniga inuu iska dhigi karo ayaan ogahay. Markaa waxaan is iri, xaaskaaga ha ka cabsin, ha dhihin wixii ku yimi jin bay ahaayeen. Dee dumarku ragga way ka nugul yihiin. Haddaan waxa uu ka sheekeeyo, aniga ruuxayga ayaa dhici lahaydba inaysan i aamininba oo jin ii malayso. Sidaas darteed waxaan ku yidhi, haa, xaaskaygii anaa iska ilaaway, baryahan xasuusteyda si fiican uma joogto. Sidaa darteed wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaanan habeen safrin. Saas ay tahayna, maadaama dee xaalada halisa aan la soo kulmay, isbuuc dhammaystiran ayaanba iska fadhiyeyba, ma aanan bixin. Dadka tuulada markay dhahaan maxaa kugu dhacay, maa Masqad aadid, alaaba noo geysid, waxaan ku idhi xanuun ba ay hayo, waa daalnahay, markaan caafimaadaha inay qaadin, xanuun ima hayo, been baa u sheegayaa. Ilaa xaaskayga ay igu tiri, warniyow shaqayso, guriga ha iska fadhin, sababtoo ah dee waxa yaroo kaydkaa way kaa dhammaanayaan. Haye, waan ku yidhi xaaskayga. Xaaskayga hadalkeeda badanaa waan qaadan jiray, waayo ayadu talooyin fiican bay siin jirtay. Marka waxaan bilaabay inaan shaqadayda dib ugu noqdo oo aan shaqeeyo. Sidaa darteed habeen kale ayaa haddana waxaa la iisoo bandhigay lacag fara badan inaan alaab ku qaado, alaab yar oo layidhi magaalada Masqad ayaa looga baahan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad gaarsiisaa. Marka aniga dee lacagtaa xoobaa waxaan is lacagtu way badan tahay, waa lacagtaad 3 maalin ku shaqayn lahayd, waa inaad alaabta qaadaa, waxba ha cabsanin, hana ogolaan dee gaariga inaad istaajisid si aad toos ugu tagtid Masqad. Marka waxaan bilaabay alaabta inaan gaariga saaro. Safarkii ayaa ii bilowday. Safarkaa sidii aan ugu jiray, markaan waddada bartamaheeda marayay, waxaan arkay gabadhii da'da ahayd oo isoo eegaysa, waddada dhinaceedan taagan, gaarigana gacanta u haadinaysa. Marka anigoo cabsi la gariiraya ayaan isiri ha cabsanin, caawa caadi ula hadalba, maxaad u baahan tahay ku dheh. Gaariga ayaan istaajiyey anigoo cabsanaya. Waxaan ku idhi, haye, maxaan kaa caawiyaa? Waxay tiri, waxaan rabaa inaad i qaadid. Haye, waan ku idhi, waan ku qaadayaa. Albaabka ayaan furay, soo ful ayaan ku idhi anigoo cabsanaya, laakiin ayadii waanba waayeyba. Shaydaanka ayaan iska naaray, gaarigayga ayaan xirtay, waan socday. Masqad baan sidaa ku tegey. Habeenkii waan seexday, subax ayaan ka soo baxay. Subaxii markaan imi tuulada, mid ka mid ah saaxiibadii ayaan is aragnay. Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo qisooyinka igu dhacay safaradii habeenkii. Waxaan u sheegay gabadha inaan waddada marar badan ku arkay. Wuxuu yidhi, niyo, hadday saas tahay, gabadha aad waddada mar walba ku arkaysid, weliba xilliga habeenkiia, ka waran gabadha haddii aan soo ogaano waxay qabato, sidee ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, hawelwelin, hub ayaan qaadanaynaa, gabadha ayaan soo baaraynaa. Haye ayaan ku idhi. Marka saaxiibkii anigu waxaan ballannay habeen dambe inaan baxno. Sidaa darteed maalinta waan iska joogay. Habeenkeedii ayaan saaxiibkay gurigiisa soo aaday. Markaan imi aan ku yidhi, aaway saaxiibkay? Waxaa lagu yidhi, ninkaa hargab xun ayaa haya, xumad kululna way haysaa, aad ayuuna madaxa u xanuunaya. Waayahay de anigii isaga ballan baa naga dhexaysay inaan israacno, isaga wuxuu leeyahay hadda kuma raaci karo. Haye baan ku idhi, waan sugayaa intuu ka caafimaadayo. 2 maalin kadib xaalkiisu iska soo fiicnaaday. Waxaan ku yidhi, haye, ma israacnaa? Haa buu yidhi. Aniga isagu waan isa soo raacnay, mugdiga ayaan soo xulnay, waxaan nimi halka aan gabadha ku arki jirnay. Laakiin habeenkaas si kastaan gabadha u baarnay waan la kulmi weynay. Faraha ayaan ka qaadnay, waan iska soo noqonnay. Habeen kale ayaan anigu iska soo safray, magaalada ayaan soo aaday. Markaa cabsidu way iga ba'day oo waxaan is idhi malaha gabadhaasi sidaas ayay ku tagtay, maadaama anigii saaxiibkii dee aan waddada ka weynay. Habeenkaa markaan soo baxay, anigoo waddada iska socda, layr ayaan arkay dhinacaygaga imaanaya. Alleel, waxaan is idhi, layrkaasi malaha waa gabadhii, dhankeeda uun u soco, waxay kaa rabta soo ogow, ee mar walba waddada u istaagayso la hadal, xataa hadday caalamka qarsoon tahay, ha baqin. Waxaan bilaabay layrkii inaan dabagalo. Malaha musiibadeyda ayaan dabagelayay, layrka ayaan daba joogay. Sidaan u daba joogay, layrkii dhul saxaraa ayuu soo geliyay. Dhulkii saxaraaga ayaan soo xulay anigoo baaraya.
Hal mar layrkii ayaanba arki waayeyba. Kadib waxaan is iri waddadaada dib ugu noqo, laakiin waddadii weyneed aan ka soo degay waa magaranba waayeyba. Waddo saxaraaga waxaa ku taalla aad u dhuuban, waddadii weyneed ma garanayo dhanka iga xigto. Waxaan is iri raadi. Waddadii ayaan bilaabay inaan raadiyo. 2 saac markii aan raadinayay, gaarigii baasiinka ayaa ka dhammaaday. Meel cidlo ah ayuu ila fadhiistay. Aniga waxaan sameeyey ma aqaan. Gaariga dhexdiisa ayaan iska seexday. Subaxii markii la gaaray ayaan kacay. Waxaan bilaabay in aan raadiyo bal waddo uun, bal soco ayaan is iri, cid ku caawiso hel. Kadibna ciddaas markay ku caawiso, gawaarida waddada maraya soo leexso, baasiin isiiya dhe, gaariga ku shubo, kadibna tuuladaadii aad. Laakiin sidaan saxaraaga u wareegayay, 24 saac ayaa ka soo wareegatay. Waxaan dareemay haraad aad u daran iyo daal, cimiladuna aad ayay u kululeed. Waan wareeray. Hal mar ayaan dhulka ku dhacay, miirka ayaa iga tegay. Waxaan indhaha soo kala qaaday anigoo teendha yaalla oo nimanna dushayda ay joogaan. Nimankaas waxay leeyihiin, aleele hadduu soo miirsaday. Markaan dhinacyada eegay, waxaan is iri malaha caalamka qarsoonaa baa kusoo kaxaystay, halakan ku keenay. Waxaan ku idhi, walaalayaalow, waddadaad igu dhibteen, maxaad iga rabtaan, maxaan inaga sameeyey? War waxay dhaheen, istaji, waddada goormaan kugu dhibnay? Waaya idinka yaa tihiin? Annagu rag xoola dhaqata ayaan nahay, halakan teendhe ayaan ka taaganay, xoolaha ayaan safrinaynay, yacni xoolaha ayaan meel kale u raraynay oo fiican. Adigoo dhulka yaalla ayaan ku aragnay, waan ku soo qaadnay, hadda miirkaaga ayaa soo laabtay, markii hore miir ma aadan qabin. Waayo haye, gaarigayga ma aragtay, ma la kulanteen? Waxay dhaheen, gaariha waa la kulannay, gaarigaaga waan soo kaxaynay, teendhada agtiisa ayaan keennay. Oo waxaan ku yidhi, gaarigayga baasiin la'aan ayuu ahaaye, ma idinkaa baasiin ku shubay? May bay dhaheen, gaarigaaga baasiin wuu ku jiray. Aniga layaab bay igu noqotay. Habeenkaas saacadda gaariga markaan arkayeyna baasiinku siira ayuu ahaa. Haddaba yaa wey cidda baasiinakan ku shubtay? Mise arrinkan oo dhan cid kale ayaa ka dambaysay? Waxaan aniga maxay igu dhacayeen? Markii waxay igu dhaheen, haye hadda waa caafimaad qabtaa, maxaan kugu saacidnaa? Waxaan ku yidhi, hal mid igu saacida, inaan waddada weyn keliya aan garto igu saacida. Waddadii weyneed halka looga baxayey, yani halka loo marayey ayay ii tilmaameen. Gaarigayga ayaan bilaabay inaan istaaro, waddadii weyneed dhankeeda ayaan soo aaday. Nasiib wanaag waddadii weyneed ayaan kusoo dhacay. Sidaan gaariga usoo waday tuuladii ayaan imi. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaanba go'aan qaatay shaqadan gaariga inaan iska dhaafaba, shaqooyin kale aan ka shaqaysto, faraha aan ka qaado. Ma garanayo sababta gabadhaas waddada ay igu daba dhigatay, gabadhaa jinniyadda ah. Ilaa hadda tafsiir uma hayn. Sheekhyada qaar waxay igu dhaheen waxaa dhici karta inaad dhibaato u geysatay. Kuwa waxay igu dhaheen waxaa dhici karta gabadhu inay ku caashaqday, laakiin ma jiro jin kugu dhex jiro caashaqa. Sidaasay tahayna shaqadii markaan dhaafay nolol degan ayaan iskaga noolaa, wax damo cabsi badan lama aan kulmin. Shaqooyin kale ayaan bilaabay oo ganacsi ah. Shaqadii gaari wadista iyo rikaabinta dadka alaabtoodii qaadistii, wixii faraha ayaan ka qaaday. Gaarigayga waan iibiyey, shaqo caadi oo degan baan iska bilaabay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso aad wax badan ka baran kartaan, waxaana rajaynayaa inayna cajab gelisay oo aad ka hesheen. Waxaan naga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inuu ahayd, inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.